Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacay, waxaan ka hadli doonaa badda Kenya nagu haysatay oo naloo xukumiyey. Waxaan ka hadli doonaa ceebtii Watergate oo dhacday, iyo waxaan ka hadli karaa qaraxii Soobe October 14. Marka aan ku bilaabo, waxaa dhacday money laundry, in lacagihii dowladda la faraqayo oo lagu faraqayo xildhibaanada iyo senatarada oo cod lagu qabsan rabo oo laisku soo sharaxi rabo ayaa dhacday. Marka waxaan dhihi lahaa waa ceebtii Watergate. Adduunka waxaa looga yaqaanaa ceebtii Watergate. President Nixon ayaa lacag dowladdii siiyey oo ku soo baxay. 2 sano kabacdi waa la ogaaday. Securitykiisii ayaa soo hela waraaqihii uu lacagta ku baxshay, kabacdina waa laga qaaday. Taariikhda kuma jiro madaxweynayaasha asagoo 2 sano taliyey. Sidii oo kale ayaa ka dhacday Soomaaliya. Waxaa dhacday inay maamul goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore ay lacag faraqanayaan, ay lacag faraqayaan, ay ku gelayaan doorashada, ay ku kasbanayaan senatarada iyo xildhibaanada ayay lacag siinayaan, ku faraqayaan, ayay money laundering ay sameeyeen. Lacagihii ay aruursadeen, ay dowladda ka aruursadeen, ayay ku kasbanayaan senatarada iyo xildhibaanada. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa dhacda ceeb, disgrace weeye. Ceebtii Watergate ayaa loo yaqaanaa. Madaxweyne Nixon ayaana sameeyey. Waxaa la faraqayaa boqolaal kun oo dollar oo corruptionkii ugu ba'naa ayaa dhacayo. Anigana waxay igu tahay challenge lacagahaas la faraqayo. Aniga ma ogoli. Waxaan u baaqayaa beesha caalamka, UN-ka, IGAD, Midowga Africa, Midowga Yurub iyo dowladaha Yurub ayaan u baaqayaa inay soo farageliyaan lacagtan money launderingii oo corruption lagu sameynayo oo lagu kasbanayo doorashada, doorashadoo lacag lagu bixinayo oo senatarada iyo xildhibaanada la siinayo, xildhibaanada iyo senataradana lacag ku soo baxayaan ayaa dhacday. Dimuqraadiya maaha, wax la arki jirayna maaha, wax adduunka ka dhacayna maaha. Soomaaliya waxaa ka dhacay musuqi ugu baahsanaa, ugu ba'naa oo adduunka ceeb ka ahaa, oo ceebtii Watergate ayaa la yidhaahdaa. Lacagahan la faraqayo adduunka waxay ka tahay ceebtii Watergate. Midda kale aan ka hadli lahayo, waxaan leeyahay ICJ ayaa noo xukuntay baddii Kenya ay naga haysatay. Marka congratulation, dowladdu way ku guulaysatay, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud kii uu asaga dalbay ICJ. Hadeerta 10 sano ka bacdi, almost 10 sano ka bacdi, waana loo xukmiyey baddi, waa kusoo guulaysanay. Maanta waa October 14, dilkiis qaraxii Soobe ayaa loo dabaaldegayaa. Memorial Day waaye. 500 ilaa 700 qof ay dhinteen qaraxii ka dhacay Soobe. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto dadkii ku geeriyooday, dadkii ay ka dhinteenna Allah samir iyo iimaan ka siiyo. Marka aan ku soo celiya haddana, ceebtii Watergate ayaa dhacday. Lacago ayaa senatarada iyo xildhibaanada lagu soo bixinayaa. Marka waxaan dhihi lahaa adduunkaa soo farageliyaan. Musuqi ugu ba'naa, corruptionka ugu ba'naa ayaa dhacayo. Challenge ayay ugu tahay. Money laundry la sameeyey ayaa lagu kasbanayaa senataradii iyo xildhibaanadii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay. Cidda lacagta shubaysa, adiga waxaad ka soo horjeedaa in xilligaani xildhibaanada lacaga la siiyo si doorashada sidaas ugu dhacdo, mise waxaad diyaar u tahay inaad lacag bixisid? Waxaad ka mid tahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Aniga diyaar uma ihi inaan lacag baxsho, mana la kala gaari karo xildhibaanada oo 275 ah iyo 300 iyo hodhidho ah, senataradii iyo markii laisku daro xildhibaanadii. Aniga lacag uma haayo, challenge ayay igu tahay. Lacag uma haayo waxaasoo xildhibaanaa. Waxaan dhihi lahaa adduunka ha soo faragashtaan, sida EU-da, European Unionka, Midowga Africa, IGAD, beesha caalamka.
AMISOM, UN, Maraykanka, waxaan dhihi lahaa soo farageliyaan arrintan ceebta ah, ceebtii Watergate ah, ina wax laga qabto. Haddaan wax laga qaban, way qaban kareen madaxweynayaashii soo maray waddanka, way qaban kareen doorasho cod iyo qofa. Waxay rabaan inay gataan senatarada iyo xildhibaanada, ay lacag ku faraqaan, boqolaal kun oo doolar lagu faraqayo, oo maamul goboleedyadana waxay wataan senataro ay maal gashteen, ay soo saarteen, ay lacag ku soo saareen, ay lacag votekii lacag ay uga baxsheen baarlamaanka. Musuqi ugu ba'naa oo adduunka wadanka ugu musuqa badan ayay waaye Soomaaliya, musuqi ugu ba'naa ayaa dhacay.
Mar haddii aan ka warqabno doorashooyinkii dalka ka dhacayay, xildhibaanada lacaga bay qaadan jireen oo qofka la doonayo markaasi in lasoo saaro uu noqdo madaxweyne ama xildhibaan ama senator. Adiga mar haddii aadan lacag bixinaynin, sidee codka xildhibaanada ku helaysaa marka?
Waa ceebtii Watergate, ma aha wax saxa, adduunka lagama yaqaano. Waa ceeb fuxshiya oo ceebtii Watergate ayaa lahaa. Madaxweyne Nixon ayay ku dhacday. Madaxweyne Nixon ayaa Maraykanka gatay xildhibaanadii Kongareskii, lacag ku faraqay ayuu ku soo baxay. Kadibna securitykiisii ayaa waraaqihii soo helay, kabacdina waa laga xayuubiyey jagadii. Taariikhdana kuma jiro madaxweyneyaasha Maraykanka soo maray, 46da, 47da madaxweyne soo maray. Nixon, madaxweyne Nixon ayaa tabtaan oo kale sameeyey. Ceebtii Watergate dhacday, ceeb fuxshiya dhacday. Five credit aan AAgaygii ku soo qaatay oo political science ah, hal class aan ka soo qaatay, waxaan nagula baray haddii lacag la qaadanayo inay tahay ceebtii Watergate. Waa la socotaan umalaynaa ceebtii Watergate dhacday, Maraykanka ka dhacday, ceeb fuxshiya ahayd. Ceebtii oo kale iyo musuqii baahsan ayaa dhacayo. Madaxweynayaashii hore lacag haysta ayaa faraqaya lacag.
Mar haddii lacag aadan haysanin, sidee doorashada ugu qayb galaysaa madaxtinimada Soomaaliya?
Waxaan uga qayb galayaa waxqabadkayga aan ogahay, ummadayda inaan baahida ka saaro ayaan u imid Soomaaliya. Waxaana rabaa cuntadii beeraha ka soo gadaysa warshado bur u bedelay inaan keeno, aan siiyo dhalinyarada shaqa la'aanta, shaqa abuur u sameeyo, 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf aan siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan kalluumaysiga wax ka qabto, oo kalluumaysigaas oo dhalinyarada aan shaqo abuur uga dhigayo ee kalluumaysanayaan. Badweynta Hindiyaan leenahay oo aan marti ka nahay, aanan aqoon sida malaayga looga soo baxsado. Marka waxaan keenayaa doomo oo shaqo abuura. Waxaan keenayaa, waxaan jihaynayaa dhalinyarada, 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf ayaan siinaya oo beeraha ah. Beeraha ayaa cuntadii dibadda laga keenayay ayaan ku beerayaa beeraha waddankeena. Dhaqaalihii naga aadi jiray adduunka ayaa waddankeena ku dhex wareegayo, waddankeena gelayo. Waxaa soo gasha sanadkii lacagaha dadka ay soo xawilaan waxaa weeye 2 billion 500 million. Marka 1 bilyan waxay naga aadaa qaadka Kenya ayay naga aadaa, bilyanka kalena iyo wuxuu aadaa Imaaraadka iyo Abu Dhabi oo raashin iyo waxaas laga soo gado. Lacagtaas xooga badan oo adduunka naga kala aadaya, adduunka ku lacagaysteen, ayaa waxaan rabaa inay waddanku galo oo waddan ku dhex wareego oo waddanka beerahiisa galo.
Inta badan waxaa lagu eedeeyaa dadka ka imaanaya qurbaha in Soomaaliya shaqo ay usoo doontaan, aysan ka ahayn in dadka iyo dalka ay hogaamiyaan. Taasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Aniga waxaan sameynaya commitment waay, commitment. Maadaama aan ka soo baxay dugsiga sare beeraha iyo dhirtii daaqa, ayaan aqoon u leeyahay beeraha. Waxaana rabaa cuntada beeraha ka soo go'day. 1 milyan oo hektaara waqtigii Siyaad Barre la beerayay. Haddii la beero 3 milyan ilaa 4 milyan oo hektaar, waxay ku filan tahay Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan dhihi lahaa, waxaana aaday Maraykanka. Maraykanka ayaan wax ka soo bartay, ummaddeena wax u soo baranayay, waddankeena ayaan rabaa inaan wax u qabto. Waxaan waana iga dhab, waa commitment waxaan leeyahay oo kaliya laab ka soo go'day oo daacad baan ahay. Inaan waddankayga baahida ka saara ayaan u imid.
Marka su-aasheedina ka jawaabteen rabaa, dadka usoo shaqo doontay Soomaaliya miyaa tahay, mise qof doonayo ay ka go-an tahay midnimada Soomaaliya ayaa tahay?
Waxaan ahay inaan horumar gaarsiiyo waddankeyga ayaa iga go'an. Commitment waay. Waxaan leeyahay waddankeyga inaan wax u qabto, waddankeyga wax u soo bartay, waddankeyga inaan wax u qabto ayaan u imid. Shaqa la'aan iguma haynin America. Community ayaan lahaa oo dadka aan shaqo geynayo, communitygaas ayaa i fangareeya. Marka waxaan dhihi lahaa waa kaas su'aasha.
Inta badan wadooyinka aad fadhiisataa, shaah ayaad ka cabtaa, cabitaan, sidoo kale raashiina ka cuntaa. Kuma dhiiradaan dadka musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Adiga sababtaad ugu dhiirata maxay tahay?
Aniga waxaan ahay qofna dakana kama kelin, qofnana ima ceersanayso, qofnana ima xumaynayso. Waxaa hoteelkan aan deganahay baar ku dhow ayaan kofee ka cabbaa, baarkaasaa ligula sheekaystaa, hoteelkana waa ku ballamiyaa, kafee baa u doontaa. Marka dadku way yaqaaneen jaale madaxweyne waa ku taageersanahay, niyadda ii dhisaan, waxay leeyihiin waa kugu shubi lahayn haddii codii qof ahaan lahayd, laakiin codii qof ma aha, doorasho dadbanaa la aadaya. Aniga cidna dakana kama qabo, jidadka kuma cabay, waxaan ku cabaa baar u dhow oo coffee house la dhaho ayaan kafee u doontaa subaxdii. Galbihiina qolkayga iskaga jira iyo habeenadii, laakiin subaxdii ayay i arkaan barqadii anoo marar qaarkood Maka Almukarama Hormuud tagayo oo lacag kusoo shubanaya ayay i arkaan.